Wararkii ugu dambeeyey isimada beesha Habar Jeclo iyo saraakiisha ciidamada Somaliland oo kulan xasaasi ah ku yeeshay taliska magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Haddaba go'aanada lagu dhawaaqay iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo ku kala aragti duwanaaday dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, xilli garaadada qaarkood ay soo jeediyeen in ciidamada maamulka Huwanta aanu ka qayb qaadan dagaalkaasi, iyagoo ku baaqay nabad iyo in la joojiyo colaadaha ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaanu idiin soo baahin doonaa xiisadda ka alolsan deegaanadaasi, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale doonaya inay kasoo ruuqaansadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay damacsan yihiin in ay ku biiraan dagaalka ka soconaya gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Kulan xasaasiya oo dhex maray isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa ka dhacay taliska magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanaya colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanadaasi, islamarkaana u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ayaa waxaa lagu go'aamiyey in isimada iyo saraakiishu ay qaataan go'aan rasmi ah, kaasi oo looga hortegayo colaadda gobolkaasi ka jirta. Isimada ayaa sheegay in dhowr jeer hanjabaado kala duwan ay kala kulmeen garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ku hanjabayay in colaaddu ay sii laba jibaarayaan. Waxaase ay tilmaameen in iyagu ay qaadayaan tallaabo rasmi ah, iyaga oo muujinaya quwadooda islamarkaana meesha ka saaraya awoodda ciidamadaasi. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in iyagu goobaha colaaduhu ay ka socdaan ay tegayaan, islamarkaana ay sugayaan ammaanka halkaasi si ay uga hortagaan colaadda goobahaasi, islamarkaana kusii laba jibaaraan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in iyagu ay muujinayaan quwadooda, waxaana isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ay ku wargeliyeen in tallaabadaasi si toosan loo wada qaado. Isimada beesha Habar Jeclo ayaa jawaab adag siiyey garaadada beesha Dhulbahante, iyagoo oo tilmaamay in garaadadu maalinba maalinta ka dambeysa ay ka shaqaynayaan colaadda gobolka Sool, iyaga oo muujinaya in colaaduhu ay yihiin kuwo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxaa la sheegay in garaadada gaadiid dagaal iyo hub ay ka direen magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka u dhexeeya beelahaasi. Waxaa la tilmaamay dhalinyaradii ugu badnaa in deegaanadaasi lagu diyaariyey, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka iyo weliba dagaalka ka soconaya halkaasi, xilli ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka hortagayaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo ka duulaya in gebi ahaanba ay joojiyaan tallaabooyinka militari ee ciidamada Huwanta ayaa durbo bilaabay in ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay geeyaan si ay u soo afjaraan damaca ciidamada Huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Ciidamada waxay sheegeen inay go'doon geliyeen qaar ka mid ah ciidamada Huwanta, islamarkaana ka hortageen duulaan ay doonayeen in goobahaasi ay ku qaadaan. Tallaabadaas ayay ku sheegeen in ay kaga hortegayeen colaadaha gobolka Sool, islamarkaana ku muujinayeen tallaabooyinka militari ee halkaasi ka bilaabmaya, xilli maalmihii lasoo dhaafaba go'aano iyo tallaabooyin culus halkaasi ay ka soconayeen. Marka la eego qorshahaas iyo tallaabooyinka xooggan ayaa waxa ay muujinayaan in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin culus laga sii ambaqaadayay. Dhinacyadu waxa ay muujinayeen in qorshahooda uu yahay mid ay ku muujinayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in iyagu ay qaadaan tallaabo militari oo culus, xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin militari oo isdaba jooga laga sii ambaqaadayay. Ciidamada ayaa danaynaya inay meesha ka saaraan tallaabooyinkaas. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi la geeyey, iyada oo saacadihii u dambeeyaba howlgallo culus halkaasi ay ka soconayeen. Saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana isimada dhaqanka ku wargeliyey in loo baahan yahay in layskaga qayb qaato howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool ka soconaya, xilli ay tibaaxeen in iyagu ay kasoo baxayaan kaalintooda, taasi oo ah in howlgalka ay sii laba jibaaraan, ciidamaduna halkaasi ay ku howlgeliyaan. Waxaase ay sheegeen in looga baahan yahay isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo in tallaabadaasi ay qayb ka noqdaan si howlgallada iyo gulufka xooggan maalinba maalinta ka dambeysa looga qayb qaato, islamarkaana loo sii laba jibaaro, iyadoo tallaabadaasi ay ka turjumayso in gebi ahaanba dhinacyadu ay wadaan tallaabooyinka militari ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay go'aan lama filaana, iyaga oo sheegay in go'aanadoodu ay ku wajahan yihiin in gebi ahaanba maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi ay kasii laba jibaarayaan howlgallada culus. Saacadihii u dambeeyana ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu sii daabulayay.
Dhinaca kale, howlgallo culus iyo guluf xooggan ayaa ka soconaya jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa saacadihii u dambeeyaba halkaasi howlgallo ka waday, iyada oo lagu sii daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, islamarkaana halkaasi howlgallo ka fulinaya. Saraakiisha ciidamada ayaa muujinaya quwadooda militari, iyadoo saacadihii u dambeeyaba howlgallada ka soconaya halkaasi ay ahaayeen kuwa lagu muujinaya quwadda militari ee ciidamada, islamarkaana lagu sii laba jibaaraya tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen inay meesha ka saaraan awoodda ciidamada huwanta, waxaana ay tibaaxayaan in loo baahan yahay in lasoo afjaro ciidamadaasi, isla markaana laga qayb qaato tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadan oo ah kuwo aad u qalabaysan ayaana damacsan in tallaabooyinkooda militari ay ku muujiyaan quwadooda, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo ciidamadu ay qayb ka qaadanayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay geeyeen, iyagoo go'doon geliyey dhowr saldhig oo ciidamada huwanta goobahaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana ka hortagay qorshahooda iyo tallaabooyinkooda xooggan ee halkaasi sida tooska uga soconaya. Qorshahaasi ayay ku sheegeen in ay muujinayaan in ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ka soconaya. Saacadihii u dambeeyeyna ciidamadii ugu badnaa howlgallo culus halkaasi ay ka fulinayeen, saraakiishuna ay dejinayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa ah kuwa u diyaarsan howlgallada iyo gulufka xooggan, waxaana saacadihii u dambeeyey howlgallada halkaasi ka soconaya ay ahaayeen kuwa ciidamada qalabka sida ay si toosa uga qayb qaadanayaan. Saraakiisha ciidamada ayaana muujinaya in gaadiidkooda dagaal iyo hubkoodaba halkaasi ay isugu geeyeen si ay qayb uga noqdaan gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyada oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay isku ballaarinayeen deegaanada hawdka ee ku beegan bariga iyo galbeedka gobolkaasi, si howlgallada maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi ay uga sii laba jibaaraan. Ciidamadan ayaa ah kuwo aad u qalabaysan. Dhanka kale marka la eegana waxay wataan gaadiid dagaal oo casriya, diyaaradaha droniska qaarkood ayaa qaab efentriya halkaasi uga howlgalaya, tallaabadaasi oo muujinaysa in ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey iyo howlgallada culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, taasi oo ka turjumaysa in ciidamadu maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii durkayaan goobahooda, islamarkaana ku muujinayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada oo ah kuwa aad u qalabaysan ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in ay muujiyaan awooddooda, waxaana ay sheegayaan in ay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood iyo goobaha kale si ay u muujiyaan quwadda militari ee ciidamada, islamarkaana howlgallo halkaasi uga sii laba jibaaraan, taasi oo ka turjumaysa in ciidamadu maalinba maalinta ka dambeysa howlgallada halkaasi ay kasii laba jibaarayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afbeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabad geliyo.